Bay ku hadlaan Sidaam Walayta waxaa ka soo jeedo Mengistu Haile Maryam iyo ra'iisul wasaarihii Haile Maryam Desalegn baa ka soo jeedo, waana Waana isku deegaan.
Fiiri.
Say bay u noqon karaan kala diin?
Fiiri.
Waa isku diin oo diinta Orthodox haystaan.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Mee su-aasha
Isku afna waa yihiin. Qowmiyadaha kale.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, wixii muran Fiiri.
Maxaa diidaya hadday dhahaan dir anigu waxaan samaysanahay reserve area? Maxaa diidaya?
Aan dhamaysto, Maxamed. Gobol meeshan aad statekan aad ka hadlaysa waxaa la yidhahdaa shucuubta koonfureed baa la yidhahdaa. Waa Shucuub.
Dabuub baa la dhahaa. Anigu fiiri, iskool baan Dabuub baa la dhahaa.
Fiiri, fiiri. Fiiri, waa qoomiyado fara badan oo kala afa, kala diima ah oo isu tegey weeyaan. Waa exceptional state.
Ma dabuub baa laba diin? Ma dabuub baa laba diin ka jirtaa?
Waa exceptional state, waa state gooni oo dadkiisu ay demographically ay ka kooban yihiin.
Inaad
Fiiri.
Mawlido, muranka naga daayo, socotii.
Fiiri, muranka anu waxaan ka hadlayaa ra'yigayga iyo waxaan ka hadlayaa aqoontaan u leeyahay ee dowladda deegaanka iyo Etoobiya. Aqoon fara badan baan u leeyahay. Marka horta intaadan waxaan aadan ka hadlin, horta dastuurka Etoobiya muxuu ka qabaa weeyaan. Waa inaad aaminsan tahay dastuurka Etoobiya. Haddaad calanka Etoobiya aad hoos tagto, waa inaad dowlad, waa inaad calanka, waa inaad dastuurka Itoobiyana aad maaragtay aqoon u leedahay. Waxa weeyaan
Dastuurka halkan aan ku haya, waama soo dejistay, ma garatay? Habeen walba dadka waan
Dastuurku wuxuu dastuurka Etoobiya ma ogola inay hal degmo oo ka mid a stateka ay tiraahdo gooni baan u go'ayaa, ma ogola.
Waa Waa inaad u keeday update matid. Dastuurku waa ogol yahay, percentage uu sheegaya, weliba uu leeyahay haddii, ma garanaysaa, ay dadkaasi ay intaasoo kilomitir ay degan yihiin, 500 oo kilomitir, population kana wuxuu sheegayaa.
Ma qodobka 39aad baa ogolbo satanaa satay degmo uu leeyahay, qabal uu leeyahay.
Maxamed, ku socda.
Satanaa satay.
Horta fiiri, wixii muran
Salaasaa satay qodobka la yidhaahdo.
Habeen walba in la isku qabsado.
Mawlido, de Maxamed baa kusoo noqonaya mar bay.
Maxamedow, waa ku dhegaysanay walaal, waa ku si fiican baan ku dhegaysanay. Waxaad ka hadlaysa waa inaad u ogolaataa dadka kalena inay hadlaan opinionka.
Ha, please, ha.
Mee dastuurka iminkaan soo saaray.
Waa ka baxaya aniga, waaba soo gaabinaya, waa ka baxayaa, waaba soo gaabinaya, waa ka baxayaa. Stateka Soomaaliya, Soomaalidu waa state le maaragtay baarlamaan deegaan lagu soo doorto. Deegaankaasi xildhibaanada
Su'aal keliya.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Su'aal keliya.
Xildhibaanada
Siiroon, su'aal baan ku weydiinaya haddii
Mee inaad u kaadi su'aal weydiiyo.
Horta aan dhamaysto, markaan dhamaysto kabacdi su'aalaha weydiiya. Fiiri, dowladda deegaanku waa dowlad ka mida dowladda Etoobiya, kuwaas oo maaragtay leh baarlamaan, ciidamo, madaxweyne, maaragtay baarlamaan soo doorta madaxweynaha. Hebel baa keenaya iyo hebel baa la eraya, waxaa saas uma shaqeeyo. Dastuurka dowladda deegaanka waxaa weeyaan xildhibaanada laga soo doorto heer deegaan ayaa waxay doortaan madaxweynaha. Waxaa dhacay sidii hadda Cabdi Maxamuud Cumar markii meesha laga qaaday oo kale, waxaa dhacay qalalaasaa dhacay. Qalalaasuhu markaa dastuurka Etoobiya wuxuu qabaa inay faragelin ku samayso heer deegaan, laakiin hadda waddankii oo iska degan oo nabada ma samayn karto wax faragelina kuma samayn karto. Dastuurka Etoobiya ma ogola. Waddanku wuxuu ku dhisan yahay federaal buu ku dhisan yahay, nidaam federaal buu ku dhisan yahay.
War wadan xasuuq baaba dhacay, dagaal baaba dhacay.
Mustafa Cagjar intee buu madaxweyne sii ahaan karaa?
Xasuuq baaba dhacay.
Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sii ahaan karaa
Su-aasha ma anaga nooma tahay.
Fiiri, doorashadii ugu dambeysay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar xildhibaanada deegaanka, dhegeys, xildhibaanada deegaanka ayaa u doortay inuu madaxweyne noqdo 5ta sano ee soo socda. Marka ay ka dhammaato haddana doorasho kalea la gelaya.
Ha, magaciisu iga baxa daba dee, waa ku dheeraatee.
Waa ka baxay.
Ha, war Mawlido, waa ku salaamay.
Horta meel kaadi, waan ku siinaya. Horta inaad mid ii sheegay, dastuurka Ethiopia chapters buu ka kooban yahay. Waa inaad sheegtaa chapterkaas ayay ku jirtaa waxaad ka hadlaysaa. Doodaad ka hadlaysa waa inaad sumad u yeeshaa, tirahdaa chapter 2, chapter 3, article waa intaas. Waa inaad si cilmiya loo wada hadlaa sida.
Ha, Mawlido, horta Mawlido waa ku salaamay. Dee caawa doodaadii waa lagaa duway oo adigu dood cilmiyeysan oo caqli ku salaysan oo aan dee caadifad iyo waxa aanay ku jirin baad qabatay, laakiinse waxaad moodaa Ha, maya, waan ogahay, laakiinse waxaad moodaa dadka soo qabsanayaa inay hadalladoodu cay ku jiraan oo xamaasadu ku jirto.
U socotaa
Oo dee anigu waan deganahay, maadaama nin Dhulbaanta ahay, dee waan deganahay Hawdan Reserve Area, mogtahay, gobolka Doollaan ka soo galaa. Haddana wax qaylaha iyo buuq Anigu macnaha kuma jiro, waayo Liyu Boolisku anigaba way dileen. Markay dileen ee ay igu dileen buu hoodlaba.
Dee hal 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 degmo maba lihid Guuleedu dhul bannaan oo xoolo daaqaan weeyaan.
Oo dhowr horta bal muurgal dee, muurgal dee, muurgal dee, horta dee. Inaad inaad muurgal dee.
Nimanka way
Inaad muurgal dee, u kaadi bilis dee.
Way degaan.
Ilaa kuwan cabanayaaba degmo ma lehe. Waxaa meesha soo wada qabsaday oo ogaadeen ka wada baacsanaya degmay leeyihiin. Marka niyahow meesha waxa yaalla qoladeenna degan Etoobiya dee kiilkaa Soomaalidu degto, ma ogaadeen baynu ka cabanaynaa mise xaq baynu doonaynaa? Horta waa iga su'aal. Haddaynu ogaadeen ka cabanayno, waa inaynu dee gogol soo fadhiisinaayo, aynu intaynu isu nimaadno aynu anahnu ogaadeenoo waadna boobteenoo waxna siiya, oo maadaamaad ku xoog weyntihiin federaalka, walaalayaalow wax noo tuura, oo dee maadaamay meesha ku xoog wen yihiin. Taasi waa wax af la gartay. Haddaynu laakiinse doonayno inaynu dacweyno, dee inaynu israacano gidigeen oo annagoo xitaa dee kablo laxaa sheeganayna oo Majeerteen leh oo Daarood kale oo Mareexaankaasi nagu jiro oo nagu jiro Dhulbaanta ku jiro, intaynu u tagnan ahno nimankayna waana boobeene, waana dileene, dhulkiiba naga qaadeene, abiyow naga celi. Dee taasina waa dood moogtahay. Marka hadalkeennu ma wuxuu u badan yahay inaynu ogaadeen ka cabanayno oo dee aynu hareeraha haysano. Hadda waa arkay wax alla wixeenni yaryaraay oo dhan ba intaynu soo yaacnay baynu ogaadeen ka cabanaynaa. Hadalkeenu suu dhacayay ma rabno ogaadeenka. Dee horta muurgal, muurgala, muurgala de please, dee waad dhegeysanayna Maxamedow, muurgal dee.
Ka dhigin meesha sharciyad baa laga
Maxamedow dee muurgal dee, waa ku dhegeysanayna cabashada haddii layne.
Yaa cabanaya gacmaanay maaye maamul ma xaq
Dee minaaro dee muurgal dee, waa ku arkaynay dee, wixii waa dad 100 qof baa ku dhegeysanayay. Ila annagu dadku dee dadka xoolaha moodine, qofkii soo fulaa wuxuu ku leeyahay ogaadeenna xukumi maayo. Dee meeshana intii aanu garaacsanay iyagaa xukumayay. Marka si kale oo inaar dee muurgal dee, inaar dee muurgala.
Mawlidow, inaad doodu sidaa ma ahayn dee. Dee doodii wuu fadhiyaa Mawlidow.
Inaar muurgal wani dee muurgala dee muurgal waa isku mid baynu nahay. Dadka ogaadeen ka cabanaynu nahay yukaadi dee maxaa Mawlidow le dadka ogaadeenka ka cabanayaan ku jirnaa moogtahay.
Waar Guuleed af su-aal ku soo noqonaysa uu sheegay.
Yukaadi dee. Dee horta maadna sugtaan yo maad aamustaan, yo maad aamustaan dee.
Diinta.
Mee dooda soo ururiyo.
Way, waan soo ururinayaa, waan soo ururinaya. Waxa weeye anin waxay nimankan waa inay iga jawaabaan, ilan gidigeenu isku duruufaynu nahaye. Ogaadeen baa dhulkii haystee, ogaadeen inaynu u tagno abiye ka dacweyno oo hor fadhiisano, abiyow nimankaynu waana boobeene naga celi oo waxna sii, waa af la gartay. Iyo intaynu ogaadeen u yeedhno aynaan ogaadeenoo walaalayaalo wixiiba idinkaa qaataye, sidani soomaalinimo maahe, walaalayaalo wax noo soo celiya, way isku noqon karaanoo waxbayna siin karaan moogtahay. Marka waxaan u baahannahay doodeennu ma international baynu ka hadlaynaa iyo inaynu dowlad kale aadno, mise qabiil baynu ka cabanaynaa?
Hadalka, hadalka bax. Axmedow, awadow, awadow, waxay sugin baa la soo hadal qaaday.
Haye,
Yo, horta waxaa fiican sheekooyin madhalaysa oo muddo ay reerkan weliba Daaroodka ka wadeen TikToka inaysan shaqaynayn, ayaguna waa ogaayeen, annagu waa
Maxamedow, waxaanad ii weydiisaa Maxamed Cali su-aasha.
Aan dhamaysto. Sheeko ma dhalays ah oo aan waxba ahayn oo cadiifadaysan oo qofkii asagoo iska cadiifadaysan wuxuu taageeraya xaquuqda asaga uu leeyahay asaasiga uu ku waayay baa muddo aan ku soo jirnay, laakiin maanta way soo gabagaboobeen. Miyaa laga cabanayaa buu ku leeyahay. Meeshan waxaa dhacday tacadiyaa dhacay. Fiiri qodobada aan sheegayna, fiiri iyo eedda aan leenahay Ogaadeen iyo gobolkii la oran jiray haddaan nahay reserve howd and reserve area, mas'uuliyaddii aan u dhiibanay way baylahiyeen. Bal maxaad caawa kaga jawaabaysaa Soomaali fara badan oo degaanka degan oo Hawiye leh oo Dir leh oo Daarood lahaa caawa mustawaqa Orama wato? Yaa gaarsiiyey? Ogaadeen baa gaarsiiyey iyo gobolka Ogaadeen yidhahdaa gaarsiiyey.
Isla yeela hadday laandheere yihiin.
Muudgal.
Laandheere hadday yihiin.
Muudgal.
Mawlidow.
Inaadeer, waxaan Qofka noocaana marka doodaha baro si loo sheekaysto.
Inaad ku soo noqonaa.
Doodaha baro marka hore si loo sheekaysto.
Adigaa ninkaa dalbaday.
Doodaha baro. Aniga fiiri, gobolka Doollo oo dhan reerka Daaroodka la yidhaahdo anaa ugu tiro badan. Hal degmana kuma lihi, wan degmaa kuma lihi. Daarood bana wan degmaa kuma lihi gobolka Doollo oo dhan marka laga reebo Galaadiya wax ka deganahay ma inta kale hal degmaana kuma lihi, qabalana kuma lihi. Waana degaanka ugu ballaaran baan deganahay gobolka Doollo la yidhaahdo. Soo soco. Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay degmooyinkii la qaybiyey iyo gobolladii la qaybiyey hal beelaa qaato 11 degmooyin ka dhigatay. Gacanka hadal baa dhacay, tacadiyaa dhacay, xasuuqyaa dhacay. Hadduu dhib yimaado dhabaqa meel beesh ya ma gogol yaa la fariistaa? Gogol inta waxaa la fariistaa intaan gacanka hadal dhicin. Dadkii Soomaaliyeed barna waxaa laga dhigay argagixiso, barna Oromaa loo dhiibay, barna gudihii baa lagu dhex dulmiyey.
Marka intaa maraysa, marka baadi halowda ab baa loo celiya. Hawd and Reserve Area waa state jiro oo la yaqaano oo British colony uu gumaysanayay, halka Abasinia uu gumaysanayay ee Ogaadeenaya. Haddii dadkii walaalahayna reer Ogaadeenaya wax isku darsannay ee aan odaga ka dhigannay ee na maamulayay ee annaga odaga noo ahaa ee na hogaaminayay ay carruurtii naga cunayaan oo ay dadkayga cadow baylahiyeen oo ay qabiil ahaanba Daarood baad sheegaysaa, maanta Daarood baa tahay, halkaa wiil diraa soo fadhiistay, dowladdii federaalka Etoobiyanu lahayn maxaad ku haysataa buu ku yidhi, maxaad ku leedahay baa lagu yidhi, anaa kugu taliyo. Maanta riboodkii Axmed Shide oo nin dir ah kishaha la siinaya oo Jigjiga fadhiyo. Arrimaha meesha yaal qabiil ahaanna waan u dullownay, Soomaali ahaanna waan u dullownay, ummaddina way baabi'iyeen. Sidaa la aaligeed gacanka hadal baa dhacay. Hawd and Reserve Area adigu waad ka mid tahay. Tuuladaada aamin, tuuladaada degmooyinka magaalooyinka ka yaraa iyo tuulooyinka ka yaraa maanta degmooyin ah, taadana meesheedii weli ma dhaafto. Adiga oo marka intaas soo taagnaa inaa xaquuqdaada aasaasiga qabyaalo darteed u dulmiso lama aqbali karo, waana ka baxay.
Okay, Maxamed Cali, waad mahadsan tahay. Anaa ku xiga Mawlido.
Maxamed, Mawlido,
Inaadeer, Guuleedo, kuma soo laaban
Mayde sababtuu soo qaatay, sababtuu soo qaatay, anigu ila hadlay. Anigu ila hadlay.
I don't know my special.
Maya, anigu ila hadlay.
Sidii noo kala horreey, noo kala siinaya, anigu muddaan saarnaay.
Horta waxaan rabaa, Maxamed si fiican buu u dhigay Guuleed.
Muddaan saarnaay, idhib anigana.
Inaad soo arkaysaa.
Mawlido, anaa
Inaadeer.
May, horta u kaadi kingiyo balnaar kaadi.
Okay.
Way, waxaan rabaa wax yar baan idiin sheegaya, si degan isku sheegaya. Halkan waxaan ku haynaa member states of Federal Democratic Republic. Member states of Federal Republic of Ethiopia waxaa ku jira: kow, State of Tigray waa kow; laba, State of Anfar, stateka Canfarta; State of Amhara oo saddexa; State of Oromo waa afar; the State of Somalia waa shan; the State of Benishangul waa waxa weeye waa lix. Waayahay, allo beerka aanad lima waay. The State of Southern National and People waa toddoba wey kaasuna waay. The State of Gambela People, Gambela waa Maxamed Damar Dhoodse sheegay. Gambelana waxa weeye waa number
South Sudan bay, xagga Sudan bay xigaaneen.
Ha, waa kuwa Gambela cawaanka weyn, sax meewad gartaa. The State of Harari People ayaa isaguna nine. Waay, soo ma arkaysa? Waa sagaal. Marka wuxuu leeyahay inaad mute yara gal qofkaas, mute yara gal, go mute ah. Qofkan hadlaya waa dee. Way.
Waa lafa hore weeye, waa ninkaa lafa hore.
Ma waa cawaday u kaadi. Waay, marka horta laba markaa Maxamed mar dhowto wuxuu yidhi stateka ma garanaysaa guriga warni yaa ku jira dee, yaa imka hadlaya dalafa rugu inaad xagga hoose degno waalan baaba taadugay muud gala. Markaa soo qabsataan dad baa meesha saaranay. Waay, horta waa kuwaas, soo ma arkaysaa? Si wanaagsan ma u muuqataa? Caadi ma loo arkaya? Soo dhaweeya. Marka wuxuu leeyahay dastuur memberska, wuxuu leeyahay member stateska dowladda Ethiopia waa laga mid noqon karaa two third haddii ay saddex isku raacaan councilka, golaha baarlamaanka ay isku raacaan, ay u codeeyaan. Marka waxa weeye maamul baa la noqon karaa 11aad, sagaal ugu buuxaa, 10aad, 11aad, 11aad baa markaa noo bannaan. Reserve Hawda reserve area waxaan ka dhigaynaa maamulka 11aad.
Okay, inaadeer Mawlido waa ku socon karaa in yar, aadoo mahadsan. Okay, aad baan ku salaamayaa. Horta inaadeer, haddii ethnics laga hadlayo ama dad isku qoomiyada inaadeer
Loo kala horreeyay miyaada dadku
Bal muudkiiba lama
dee inaadeer yar suga bilfadlan.
Waay.
Okay, haddii qoomiyada laga hadlayo, Digreyga iyo Degrenya waa laba, waa dad isku mida ethnickooda, diin ahaan, midab ahaan iyo dhaqan ahaan. Waa midna waa kililkaa Digreyga haystaan, midna waa kuwa Eritrea u goostay. Adduunka haddii sharci la eegayo ama qaynuun la eegayo, ummad la isku xidhayo isku midaba oo isku diin oo isku dhaqana, waa xuduud bay leeyihiin, beerahooda kale. Islaanta halkan waxaad arkaysaa inanka Eritriyaanka ayeydii waxaa ka joogtaa gobolka Digreyga joogtaa. Hato halkaasaa dadku saasay horta kala yihiin oo adduunka la kala noolaada. Soomaali baa timi haddaba gobolkan Soomaalida. Inaadarow, xukunka waa la is xukumaa, dhib male. Dadku dee dad qofka bini'aadanka hadduu ku xukumo oo au si wacan wax u qabanayo, dee waabaad wada joogi kartaan oo noloshiina iyo maamulkiina iyo dowladnimadiina waa wada shaqaysan kartaan. Laakiin qofku hadduu aanu degaankiina waxba u qabanayn, ummaddiina waxba u qabanayn, dadka kale ee ama dowladdaha kililka ama qowmiyadaha kalena au ku shaqaynayo, waryaa dhegayso, Ina Cabdi Iley kinkii ka horreeyey wuxuu bixiyey ka badan 200 oo magaalo oo Soomaali degantaaba Oromiya raaciyey. Markaas ninkaasi ma kililku u shaqeeyey? Ma wuxuu u shaqeeyey Soomaali Galbeed? Ma wuxuu u shaqeeyey sharaftii dadka mise sharaftii degaanka? Muxuu u shaqeeyey? Dad kale u shaqeeyey. Haddana waa halkan ayna ma cabsani ku jiraan. Yacni ilmaadareyaal, inanka maanta magaalada Jigjiga 20 kilomitir u jira degaankiisii ee Oromiya qaadatay, ee constitution marsatay, ee 200 oo kilomitir ama 150 kilomitir ay ku soo durugtay, ee aanu ka hadlin karin, ee kii ka hore ka hadlin, ee aanu sharci ka samaysan karin, ee aanu ee islaanta xoola dhaqatada ee Soomaaliga ana aw 70 khamriya cab oo New Police laguu sheegayo ay dadka magaranaysa dhibaateeye au ku laynayo, halkaana ummadda kale xoolahoodii iyo dhulkoodii la qaatay aanu qori ka ridi karin. Muxuu noqonayaa qofkaas? Midda kale, reserve area dee inaadar waa degaan sharci ahaan 1952, 1954 baaba la raaciyay, waabay kala goonaayeen Ogaadeniya iyo reserve area. Waa wax jiraba. Dadkii 1954 waaba la noolyahay, raggii noolaabaaba jooga oo maanta 80 madaxa la dhaafay. Ma dadku taariikhdu ma maanta dhaltay? Ninkaa Maxamed Cali, inaadan waad wanaagsan tahay, Ilaahay caqligaa kuu barakeeyo. Sida aad u hadashay hadday reer tolkaa u garan lahaayeen, cidiba isma qabsateen. Talabaad, inankan yaree Guuleed ee halkan ka hadlaya ee doonaya mamsabka Daarood in xukun lagu haysto oo halkaa ninka dadka ku dhibaya inuu ku haysto, ilaa qof baaba wax wacan qaban karee. Isagu gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, Sool iyo degmada Boodi Somaliland ka degaya, wuu diiday in Soomaalinimo lagu xukumo ama Somaliland uu hoos tago. Waay buu in Cagjar u jecel yahay haddii dadka halkaa degan ay dhahaan anagana nama xukumaysid, sida adeerkaa uu yidhi gala dagaalka, ayay dadkana xor u yihiin oo freedom of speech. Inaadan xorriyaddeeda haddaan ku rahda in Cagjar ima xukumayo, gurigayga ma kama rabo. Adiguba gurigaaga waa diiday, anigu labadeena gurigaas kasoo horjeeda waa diiday. What is the problem? What the problemka ku haya DNA gaaga inaadan ku xanu eeg.
Waan ka jawaabayaa, ku soco.
Su'aali solution ma haysid. Soomaalinimo iyo islaamnimo waxa ku haya qabyaaladdu way ku fadhiisatay, fadhiisatay, fadhiisatay inta lagu koriye, koriye, koriye baad.
Warde Maxamed oo muur galde, Maxamed Cali.
Inaadar muud kala.
Hadda ma
Inaadan way isu taallaa reserve area Mustafa Cagjar.
Dee inaad adeero muur gala, please. Dee waa aragtideedan hadlaya.
Anigu waa moodi dee moodiga kala ala yahay. Anigu doorkayga ka qaadan, anigu aragtaydan ka qaadanaya.
Waxba
Anigu cid ma caayayo, cid ma caayayo.
Weli maan hadlin dee, ragga qaarna way kusoo noqnoqonayaan. Saaxiib, waan ku ixtiraamaya, muurkan ku jira.
Qof war aniga waxba hay sheegin, waan maqlaya.
Marka inaad const inaad haddii waayo walaale waad mawlid inaad reserve area, Hawdan reserve area waxay ka badan tahay bal dherer ahaan 1500 oo kilomitir.
Way soo
Doolo marka laga soo bilaabo, magaalooyin qaar baa gelaya Doolo ilaa halkaa Jarar, ilaa iyo Faafan, ilaa iyo halkaa kasii geli, ma garanaysaa? Qoladan maxaa yidhahdaan kililkan ay nimankan islaynayaan reer Jabuuti xuduudkooda degan, sheeg Canfarta, ilaa halkaas ayay gelaysaa. Saaxiib, dhulkaas hadday u tashtaan xor bay u yihiin.
Yaar, waad mahadsantahay, halkaa dhig. Waay, waa mahadsantahay. Waay.
Anaa layla hadlay laba jeer, ma geli karaa?
Mawlid, hal daqiiqaysi, anugu ma hadlin weli.
May, horta waxaa la doonayaa ninkaas waa Isaaq baan filayaa.
Anaa hadalka.
Ogaadeen miyaad adigu?
Anaa la wada.
Ogaadeen miyaad?
Laba jeer baa layla hadlay maadisaan.
Waraadhe Mawlid, anaa jawaabaya, anaa ah deegaanka.
Waay, ninkaasaa jawaabaya, ninkaasaa jawaabaya.
Waa mahadsantihi. Oni horta Soomaalidu runta isuma sheegto. Ninka hadda hadlayay wuxuu rabaa inuu qabiil ahaan yidhaahdo waa ka soo go'aya. Oni horta haddaad qabiil ahaan ka soo go'ayso, cid kugu haysataa ma jirto. Haddaad intaa Etoobiya u tagayso aad leedahay anoo Isaa qabaa kilinka shanaad ka go'ayo oo Etoobiya kilin baan samaysanaya, cid kugu haysataa ma jirto. Laakiin caqligaaga waxaad rabtaa inaad tidhaahdo Ogaadeen baan ka soo tegayaa.
Qabiilkaaga noo sheeg, qabiilkaaga noo sheeg.
War waa Ogaadeen, muddo waa ogaadeen.
Waraadhe, anigu Ogaadamay, nin Dhulbahantaa baan ahay oo kilinka shanaad degay oo Dega reserve area.
Waa sidan.
Waxaad rabtaa caqligaaga intaad tiraahdo waa ka soo go'aya, haddana aad tiraahdo Daarood kalow ila soo go'a. Niyow, reserve area maapka haddaad fiiriso oo aad aragto, 80% waxaa dega Kablalax. Kablalaxna qabiil ahaan ha ku deganaado maamulkaas, dhibna kuma qabo, cillad kalena kuma qabo. Haddaad adigu leedahay dhib baan ku qabaa ood Etoobiya inta aad degan tahay ee beeshaadu degan tahay aad leedahay kilin baan u samaysanaya, adeer, cidi kuguma haysato. Orod intaa Etoobiya u tagta kilin ka soo qaado.
Laakiin reserve area ha sheeganin. Reserve area qabiilka aad ka cararaysaa degan. Haddaad xaggaa ka soo cararto, xaggana ayagaa degan. Haddii kale dadka la heshii, nabad la qaado. Qorigan aad la ordaysid iyo labadan afaad marna aad leedahay Somaliland baan ku waa go'aya, xaggan aad u ordayso intaad iska dayso, dowladdaada ka mid noqo, sharciga raac, dastuurka raac, nidaamka dawliga ah raac, sida loogu nool yahay u noolow. Laakiin qori baan soo qaadanaya oo dowladdii baan la dagaalamaya, meeshan qorigu waa ka mamnuuc. Haddaad qori haysato waa lagula dagaalamaya. Waxaad xaq u leedahay waad heshay. Intaa yar baad ka degtaa, laba degmaad degtaa, labadii degmana waa lagu siiyey. Horumarka
Life goalka qarxiya, life goal numberkana taabta, sax.
Horumarka iyo nabadgelyadana waxaa la rabaa dadku inay abuurtaan oo ay samaystaan. Laakiin haddaad adigu sarkaalkii dilayso oo ciidankii weerarayso oo adigu aad dulmiyayso, hadhowtana aad ooyaysaad leedahay waa lay dulmiyey, ninkaagii saraakiisha laayey ee ciidanka laayey ee yidhi waddo meel la marinayo lama marin karo. Adduunka lama arag cid tiraahdo waddo dowlad waddo meeshan lama marinayo. Sharci adduunka dhigayaa ma jiro, waddan walbaad eegto. Marka niyow, Soomaaliyana idinkaa dhibka ka wada oo soomaalinimadii diidan oo halkaa afka taagaya oo deegaana iyo dad aan lahayn dagaal ku wada.
War baasha soo dhigniyo, baasha soo dhig.
Kilinka shanaadna idinkaa ka wada. Laakiin annagu waxaanu kusoo gabagabeynaya Okaadi, waa haddaad hadashay muudka.
Soo dhig sida Laascaanood uga cabaaday baan anaguna.
Adigiibaa mayka sii dheereenaya.
May de ninku hadalkaa dhamaysta uga bax.
Reserve-ka Waxaan kusoo gabagabeynaya.
Fikradaada un hadal de.
Walaal, wuu ku siinayaa markaaga wixii kaa raacay ka hadaloo ninka u daa muudka ha hadlee.
Waxaa idinku soo gabagabeynaya.
Soomaaliya hayna geenin, Ethiopian ka hadlaynaa, marba meel haynoola.
Soomaaliya maya, ninkan deegaanku degaayay nin muudka ah.
Hore dhegaysta niyow, anigu deegaankan degaa, gobolka Doollo uu sheeganaya Maxamed Cali.
Ku soco, ku soco.
Doollo muxuu ka degaa? Wax yar buu ka degaa Doollo. Uu leeyahay deegaanka ugu ballaadhan baan leeyahay. Haba ahaado, suu rababa ha yeelo. Maxamed Cali iyo Isaaq isuma ma boodi karaan, dee hawada isuma mari karaan. Anaa dhex degan, Harti baa dhex degan oo 500 oo kilomitira. Kablo laxna ama geeska ha joogo ama geeskaa kale ha joogo, waa mid weyn. Ninkii ama Daarood ha noqdo ama ha noqdo Isaaq ama Dir ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, ninkii asagu wax tirsanaya annagu ma haysano. Hadduu Etoobiya u tegayo kilin ka qaadanayo iyo haddii uu joogayo, asagay u taallaa. Laakiin dhulka Kablalax kala guyi maayaan, mana meelna ma kala aadayaan, halkaasay joogayaan. Awood baanu ku xukumaynaa. Annagaana shalay u dagaalamaynay, haddana annagaa xukunna, saasaanuna ahaanayna. Waana idiin soo gaabiyey.
War hadalka anaa leh, halkaas ka qaadan.
Waniyo bal u yaro kaada arko caawo dhan baan saaray.
Mawlido, anaa iga qaaday inaadeer hadalka anaa lahaa.
Moris baa iskale way.
Inaadeer, waana salaad tagay.
War aniga alle ni waa hadasheen, mamaan hadlin aniga ii daaya.
Hadda salaad iska salaad tagde meel ku haysan anigu inaad.
Hore salaadaada iska tug.
Hadalka anaa iga qaaday, Mawlid.
War iska degniyo, hore salaad soo tukaniyo, meeshan ka hadlin sida.
Hore soo cibaadayso. War horta anu waxaan la yaabay horta nimankaa ogaadeen dee berigii Hawd Reserve Area.
War Mawlida, waa ku salaama inaad deji salaada soo tukadha, iimaanka Alla kaa qaadi. Waa ku salaam, Mawlid.
Mayu kaadi gudoomiye ku siinaya gudoomiye. Aad baa
Adoobiyos.
Alla kaa qaadi.
War horta nimankaa ogaadeen dee berigiina iyagaa dee war Mawlido dee historyga waynu dhigano.
Salaada imika inay bilaabeen.